Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynayaa qoyska, qaraabada, ehelka, asxaabta, tulweynaha iyo qaranka Somaliland geerida ku timi Xaaji Maxamed Xasan Dalab, nin ku suntanaa taariikhda Somaliland marxalad kastoo ay soo marto, ninka ka howlgalay kicintii dadka, ama ufa ha noqoto ama odayaal abaabul ha noqoto, ay markii dambe taageeradii SNM, markii lasoo noqday dhismihii qaranka Somaliland, intaba wuxuu ahaa safka hore nin kaga jira. Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabi. Aniga taariikh gaar wii leeyahay oon isla soo maray. Anigoo ardaya oo form 3-ga Faarax Umaa dhigta ayaa la xidhay xabsiga. Waxaa lagu xidhay qise cajiiba. Markii hore waxaa la xidhay Maxamed Xasan Dalab iyo Tiyub iyo aabahay Xasan Carow, Ilaahay naxariista ka waraabiyo. Saddexduba maanta isagaa ugu dambeeyey. Kolkaasaa waxaa odayaalbaa aanu abaabulay. Odayaashii way soo kaxeen oo waxay yidhaahdeen aabbahay waxa laga qabtay dukaanka dhexdiisa, markaa miftaaxii dukaanka ayaynu soo qaadayno, aanu ku dhiibayna, ayayna keen. Ninkii NSSta haystay ayaan markaa u nimi. Kolkii aanu u nimi ayaa wuxuu yidhi, waxaa u socotaan intiiniba qabyaalad baa ku socotaan. Telefoon buu dalbaday, halkii baabana laga kaxeeyo jeelkii, stationna ma marin, jeelkii baa saana loo geeyey. Halkaasaan ku biiray Maxamed Xasan Dalab iyo aabbaha iyo Tiyub. Markaa waxay lala soo xidhay Xaaji Balayax iyo Xaaji Balayax, Xaaji Axmed Ildab, Gudcur, allahuma salli calaa Maxamed. Raggaasaa layga soo xidhay iyo Maxamed Ducaale, Maxamed Cawar. Raggaasi oo ila socday oo ahaa dad doonaya wanaaga oo dhan, saaxasun baanu raadinaynay iyo sababta loo xidhay inay ogaadaan. Waxaa la yidhi qabiil baa ku socotaa ama saasaa jeelkii lee geeyey. Jeelkan sidaa ugu biiray. Maxamed Xasan Dalab ayaa si wanaagsan wanaagsan oo geesinmaa buu yihi, waryaa Axmed, ya mama carruurtayada waad ka weynaan doontaa insha Allahu tacaala, waxaad baran doontaa adayga iyo ragnimada iyo xabsigu wuxuu yahay. Ya ina yar baa tahay, laakiin ana da'dayaasaad la xidhantay, maskaxdaadu ha ka korto carruurnimada. Taariikh weyn bay ii reebtay wallaahi, wax badan baan ka fakiraa. Hadaladii uu igu dhiiri gelinayay maalin walba intuu ii yeedho odhan jiray, Axmed yarow, adkayso, nin ragaatay maanta annagaad nala daatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi Maxamed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Sawiraan gallay baa jira oo doonay imaka inaan soo dhigo meel hadladeeba waan waayey. Sawir qaaliya ahayd xataa beri dhaweyto oo aan Somaliland markii aan ku noqday 2009-kii baan sawir la galay. Waan raadin doonaa, laakiin waa taariikh aniga ii gaara. Maxamed Xasan Dalab taariikhdanu isla soo maray. Xabsigaa marka dambaan ka sheekeyn doonaa, imika dee tacsiduun baan ku xusuustay, laakiin wuxuu ku yeeshay raad inaan had iyo jeer dadka la xidho aan ka naxo, inaan had iyo jeer ahay qof u soo jeedo oo dagaalama xuquuqda aadmiga, inaan nahay qof cadaalad jecel, inaan ahay qof nacab dadka in lagu tacadiyo. Maalintaa laga bilaabo waxaan bartay in si hawlyar dadka loo dulmiyo, inay dowladuhu yihiin dowladuhu si hawlyar dad badan ugu tacadiyaan. Had iyo jeer way damaqdaa markaan maqlo qof baa la xidhay bilaa maxkamad, qof baa la qabtay, qof baa magaranaysaa xorriyaddiisii laga qaaday, haddana waa lasii daayay, wax alla wax loo cali kumay wada hadla. Aad bay aniga ii taabataa xabsida noocaasi oo Iiraan bay ugu soo maray, welina taagan. Ilaahay Maxamed Xasan Dalab naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga dhigo beer ka mida Jannatulfirdows. Dhammaanteen taasayna way sugayso. Qof walibana ha ogaado waxa ka horeeya. War waxa kaa horeeya waa camalkaagii. Ama maanta xil hayso, ama suuq joog noqo, ama maxaa garanaysaa milyaneer noqo, ama ganacsi hayso, ama wadaad noqo, dhammaanteed taasayna sugaysa. Xisaabtuna waa mid. Maalin baad maxkamad lagu taagi doonaa aan looyar lahayn, oon tal lahayn, oon tallaay lahayn, oon laaluush lahayn.
Oo qaraabo lahayn, oon wiil lahayn, oon walaal lahayn, oon xidid lahayn, oo naftaada iyo wixii aad geysatay unbaa kaa horeeya. War naf walowba isxisaabi, war naf walowba isxisaabi. Waar inta qolada xilalka haysa iyo colkeena aan xilka hayn, qof wal oo bini aadanaba xil buu hayaa. Xilka hamoodina un kaa dowladda, ka dowladda gaar baynu la hadlaynaa, laakiin xilku waxa weeye qoyskaagu kaa saaran yahay, naftaadu kaa saaran yahay, jaarkaagu kaa saaran yahay, ehelkaagu kaa saaran yahay, asxaabtuu kaa saaran yahay. Qof aan xil haynuu Ilaahay abuuray ma jiro. Qof waliba xilkiisaasi ha guto, ha guto, ha guto, oo ha iska ilaaliyo dunuubta, cadaalad darrada ha iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynu waafajiyo tubta toosan. Maxamed Xasan Dalab ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Nin wanaagsan, wanaagsan oo geesiya, geesiya, oo qarannimada jecel, oo tolnimada jecel, oo ehelka jecel ayuu ahaa. Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiye Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. Faatixa, faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, hanala saamaxo cidday wax isku qabtay. Nin badan markuu qofka cimrigiisu dheeraado howlo badan ugu galay. Hala saamaxo, hala saamaxo, hala saamaxo, saamaxa una duceeya. Wasalaam.